Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay masaa'ilkii dhaxalka, masaladii cawlka. Waxaynu nihi haddii sahmiyaalka dadka, qoryaha dadka faralyaalka go-an ku dhaxlaya, hadday sahmiyaalka maalka isleeg yihiin, fariida cadila la yidhaahdaa. Haddii ay sihaamta dadkan faralyaalkale ay ka yar yihiin tarikadana, fariida qaasira baa la yidhaahdaa. Hadday sihaamtan iyo saamiyadiiyo qoryahan asxaabulfuruudku ay tarikada oo dhan ka badan yihiin, waxaa la yidhahdaa markaa fariidada caa'ila la yidhaahdaa, waa fariido cawlan. Tusaale ahaan, haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo laba hablood ay xaggooyo xagga aabba ka walaala yihiin. Maxay kala qaadanayaan? Zawjku maanta muxuu qaadanayaa? Nis buu leeyahy, ila farac meeshii ma jireen. Labadan ukhtee shaqaynkina maxay leeyihiin? Thuluthaan. Bal adigu labada halkan saddex qof baa joogo, laba halkani waxay doonayaan hantidii saddex meeloodoo laba, ninkiina wuxuu doonayaa hantidii kala badh. Bal haddaad lix ka dhigto, lix markaad masaladii ku dhisto, zawjii wuxuu doonayaa saddex, hablihiina waxay doonayaan afar, meeshiina lix baa yaalla, waa lix. Haddaad zawjiga saddexdiisa siiso, hablihii saddex baa u hadhayo, xaqoodii u dhinmayaa. Haddaad hablihii siiso afartoodiina, zawjkii baa laba usoo hadhayaanoo way dhinmaysaa. Masaladu markay sidaasoo kala tahay ayaa la yidhaahdaa way cawlan tahay, fariida caa'ila baa markaa la yidhaahdaa. Cawlkaasi waktigii nabiga sala allahu alay slam ma dhicin, saa daraaddeed baa nas cad aan looga haynin nebiga. Xilligii Abubakarna may dhicin, xilligii Cumar bnu Khadaab ayay masale noocaasi dhacday, oo masale ama toddoba u cawlmaysa ama sideed u cawlmaysa ayaa loo soo bandhigay, oo haweeney dhimatay oo ka tagtay ninkeedii iyo laba hablood ay walaaliyiin, ama xagga aabi xagga hooye ka walaaliyin ama xagga aabun ka walaaliyiin. Iyo maya, waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd zawj islaan ka tagay ninkeedii inanay xagga hooye xagga walaaliyo hooyadeed. Markaasaa Cumar masaladii waxoogay ku taraduda, wuxuu ihi: ma garanayo, wallahi inaan garanayn ka Ilaahay horeysiye ku Ilaahay dib dhigay. Dabeetna arrintii ma jaree, saxaabadii ayuu isugu yeedhay. Wuxu uhi: warriyo, masaladan ay hor taallaa, haddii aan ninka ku bilaaboon xaqiisa siiyo, hablihii waxba usoo hadhi maayaan. Haddaan hablihii ku bilaabo oo aan xaqoodii oo dhammaystiran siiyo, ninkii isna xaqiisa oo dhammaystiran usoo hadhi maayo. Maxaynu samaynaa? Dabeetana waxay u ishaareen wax la ydhaha cawl. Waxay masaladu halkii tarikada aada lix kaga qaybinaysay, toddoba kaga qaybi, toddoba isleeg intaad ka dhigto, hablahana afartooda sii, markaa ninkana saddexdiisa sii. Hadda nuqsaan baa markaa gelaysa oo ninkiina kala barh muu qaadanin, hablihiina saddex meeloodoo laba may qaadanin, kala yacni nuqsaan baa ku jira xaqoodii, sidaa laga fursan maayo bay le. Cabaas baa ishaaray baa la yidhaahdaa, Cali bn Abi Taalib baa ishaaray baa la yidhahdaa, Zayd ibnu Thaabit baa ishaaray baa la yidhaahdaa. Yacni dhammaantood inay wada ishaareen, mid waliba saa yidhina waa la tilmaam. Oo waxay yidhaahdeen, Cabaas oo kale wuxuu ku yidhi Cumar: yaa amiira almu'miniin, hadduu nin dhinto, 6 dirham ka tago, laba qof ay yimaadaanoo midna 3 dirham ku leeyahy, midna 4 dirham ku leeyahay, sidaad odhan lahayd? Saw toddoba uma kama dhigteenoo markaa midda saddex maad siiseen, midda afar maad siiseen? Waa sidii oo kale ayuu yihi. Markaa cawlku waa masaladu markay caynkaa tahay. Markaa waxaa la kordhinayaa sihaamtii baa la kordhinayaa, mid kastana markaa faralkiisii naqsi baa gelaya oo wuu dhinmayaa.
Markaa wuxuu lehy haddaba waladii yacuul, ka cawlku galo, min usuuli alfaraa'idi, faraa'ida usuusheeda, halaahatun waa saddex. Asitatu waa lixda, tacuulu ilaa casharatin, 10 ayay u cawlantaa, shafcan wa witran, tiro buuxda iyo tiro dhimanba. Walithnaa cashara ayaa ayana u cawlmaysaa ilaa 17, ilaa 17, witran, tiro markaa dhimanunbay iyaduna cawlantaa. Waalarbacatu waalcishruun, 24kuna waa cawlmaan, ilaa 27 faqad, ilaa 27 ayuunbay masaladaasina u cawlantaa. Usuusha lagu dhiso masaa'ilka faraa'idka, usuululmasaa'il iyo tasiix marka laga hadlayo, waa toddoba. Waxa weeye masaa-isha wax lagu dhisaa waa lix iyo 12 iyo 24, laba, saddex, afar, sideed. Asitatu wa dicfuhaa wa dicfu dicfihaa, lixda labanlaabkeed oo 12a iyo labanlaabkeed oo labanlaabkeed oo 24a, saddexdaasu cawlgalaa. Afarta soo hadhay ee laba iyo saddex iyo afar iyo sideed, la cawla yacruhaa walanhilaamu, halaathatu minhina qad tacuulu, saddex ka midaa cawlmaa, afarna la cawla yacruhaa walanhilaamu, waa tura cawl markaa kuma yimaado iyo jab iyo wax kala toona. Haddaba saddexdii masaa'ilkooda cawlku galayay ayuu halkan sheekhu inooga gala. Wuxu uhi: waladii yacuulu min usuuli masaa'il alfaraa'id, masaa'il alfaraa'id oo toddobadaasa inta ka cawlantaa waa halaahatun, waa saddexun baa ka cawlma. Waayahay, asitatu lixdu tacuulu way cawlantaa, afar jeeroo isxigay cawlantaa, toddobay u cawlantaa, sideed bay u cawlantaa, sagaal bay u cawlantaa, 10 bay u cawlantaa, ilaa casharatin, ilaa 10 bay u cawlaysaa, shafcan wa witran, tiro buuxda oo dee sideed ama 10a iyo tiro dhiman oo toddoba iyo sagaala ayay u cawlantaa. Oo masalan toddobay u cawlmaysaayo, dee waa masaladan aan haynayoo markay haweenay dhibaato ay ka tagto ninkeedii iyo laba hablood ay walaala yihiin, masaladu halkay lix ka ahayd toddobay u cawlmaysaayo, toddoba ayaa laga dhisayaayo, zawjkuna saddex buu qaadanaya, labada habloodna afaro min hal min labay qaadan. Wuxuu ku leeyahay ka zawjin wa ukhtayni ligayri um, ama ashiqayn shaqiiqatayn ama liaba. Wa ilaa hamaaniyatin, sideed bay u cawrantaa, ka hum kuwan iyo wa ummin, sharaxaasaa odhanaya kuwan aan soo sheegnay iyo hooyo, waa zawj, ukhtayni shaqiiqatayni iyo hooyo. Dee halkii ay toddoba ka ahayd mid waxaad usoo cawlaysaa in hooyadu ay leedahayo sudusoo sideed bay noqon. Wuxuu ku yidhi wa ilaa hamaaniyatin, wa ilaa tiscatin, sagaal bay u cawlmaysaa, ka hum wa akhin lium. Intii aan iminka soo haynay ee zawj, laba ukhto iyo ummo, waxaad ku dartaa un akh lium isna ku dar, oo waxa weeye wana ninkeedii iyo laba hablood ay walaala yihiin, hooyadeediyo walaal xagga hooyo. Markaa zawjku dee saddex buu qaadan, labada habloodna waa thuluthaan oo laba labay qaadanayaan oo waa toddoba. Hooyaduna hal sudusabay qaadan oo loo soo cawli, walaalkuna hal sudusabaa loo soo cawlayaayo waa sagaal. Wa ilaa casharatin, 10 ayay u cawlmaysaa, ka hum wa aakhara lium, waa intii hore iyo walaal hooye, walaalaha hooye un laba ka dhig si ay u noqdaan thuluth ay u noqdaan, oo zawjku saddex buu qaadan, labadii ukhtana afar bay qaadanayaanoo min laba waa toddoba, hooyaduna hal oo sudusa bay qaadan, thuluth laba ana ku soo daro waa 10. Lixdii waxay cawlantay ilaa 10-ka afartaa jeer bay cawlantay, laba buuxayo laba dhiman. Walithnaa cashara, 12-ku, ilaa 17, 17 bay u cawlantaa witran, Tiro dhiman ayuunbaa iyadu cawlantaa. Waxay u cawlantaa 13, waxay u cawlantaa 15, waxay u cawlantaa 17. Iyadu male tiro buuxda oo ay u cawlanto. Masalan muxuu shaarixu ina yidhi? Facawluhaa ilaa 13 ka zawjatin wa ummin wa ukhtayni ligayri um. Waa hooyo oo ma zawja oo dee iyadu maanta rubuc ayay rabtaa, ummo walaalaa jire iyaduna sudus bay rabtaa, ukhtayni shaqiiqatayn ama liabaho thuluthaan ayay iyaguna rabaan. Dee sudus iyo waxa isku soo hadhaya rubucoo, yacni waa mid niskiibaadka kale ku dhufanaysaa, 12 bay masaladu ku noqonaysaa. 12kii zawjadu saddex rubuca bay qaadan, walaaluhuna afar afar ayay qaadanayaan, sideed bay isku qaadanayaan, waa 11. Hooyadiina waxay doonaysaa sudus bay doonaysaa, iyaduna laba ah, halun baa meesha u yaalla. Dee markaasaa loo soconaya markaa 13 sidaasay ku noqonaysaa. Wa ilaa 15 ka hum wa akhin lium. Intanaynu iminka haynay uun waxaad ku soo dartaa walaal xagga hooyo, zawja iyo ummo, laba ukhto iyo akh liuma. Akha liumkaahina dee sudus buu doonaya, se labadiisun usoo cawlo, halkay 12keeda halkii aad hooyada usoo cawshay iyo labadana isaga usoo cawshay ku darun 12kii, 15 bay noqonaysaa. Wuxuu yihi wa ilaa 17, ilaa 17na way u cawlantaa, iyaguna waa kahum kuwanaan markaa imika soo marnay, wa aakhara liummin, iyo mid kaleoo xagga hooye ay ka walaal yihiinoo kuwaasun laba ka dhig. Oo waa nin baa dhintay, wuxuu ka xaaskiisii, hooyadii, laba hablood ay xagga aabba ka wala xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin ama xagga aabbo, iyo laba walaalo ay xagga hooye ka walaala yihiin. Dee markaa ay masaladii 12 ahayd, zawjadii waxay qaateen saddex rubuca, hablihiina waxay qaateen thuluthaan afara bay qaateen, sideed waa 11. Hooyadiina labay qaadatay, iyana sudusa, waxa weeye 13. Dee labadana thuluth afara bay iyana doonayaan, dee afartaasun markaa ku dar, waa 17 markaa. 17kaasay iyana u carartay ilaa 17 witran. Waalarbacatu waalcishruun, 24kuna waa cawlmano ilaa 27 faqad, hal mar bay cawlantaa, markaana 27 ayay u cawlantaa. Waa maxay? Wuxuuna yihi ka bintayni wa abaweyni wa zawjatin. Nin baa dhinta, wuxuu ka tegay xaaskiisii, laba habloodoo u dhalay, aabbe iyo hooyo ayuu ka tegey. Zawjadu maanta maxay qaadanaysaa? Rubuc, ila in farac baa meeshii jooge. Waxaan leeyahay thumun, cafwan, thumun bay qaadanaysaa, ile farac baa jooge. Labada bintana dee waa thuluthaan, aabbaha iyo hooyaduna dee farac baa jooga, iyaguna waa sudus. Sudus, makhraju sudus iyo makhraju thuluth ama thuluthaan waa mutadaakhilaan, yani waxaad qaadataa unka weyne lixda qaado, halkana sideed baa ku yaalla, mid niskii qaado ka kale ku dhawo, 24 ayay masaladu kugu dhismaysaa. 24kii 16 thuluthaana hablaha qaadanaya, zawjaduna saddex bay qaadanaysaa, waxa weeye 19. Aabbi iyo hooyadii waxay doonayaan laba sudus bay doonayaan, markaa mid waliba sudus ayuu doonayaa, afar iyo afara ayuu doonayaa. Meeshiina maxaad ku haysay? 19 soo maha? Sideedoodana ugee, 27 ayay markaa masaladii noqonaysaa. Hal kaa mar unbay markaa 28 kuna 24 kuna ay cawlanta. Walarbacatu walcishruuna waxay u cawlmaysaa ilaa 27 faqad. Mimbariya ayaa la yidhaha Cali oo mimbarka Kuufa saaran Ayaa la weydiiyey. Markaasunbuu thumunu lmar'ati tusuca, wuxuu uhi thumunkii haweenaydu tusuc buu noqday. Yani halkuu thumunkaa markaa imika sagaal meeloodoo meel ayuu noqonayaa. Sidaasay markaa masaladu masaa'ilulcawlku uu yahay oo waa masaa'ilka cawl, waa mararka qaarkood way isbebedelaan, dadkan aynu imika sheegin way iska bebedelaan, laakiin usuushu waa intaasun oo saddexda asal ayuunbaa cawlma. Masalada haddaad dhaxal qaybinayso, haddii aanu wax cawli ku jirin, waxaa suurtagalayaa dhismayo hawl badanba gelin ee intaad calculatorkaaga qaadato inaad un tidhaahdo maxaa u kala badha, kaa kala badh sii, maxaa u sudusa lix meelood kaa intaa sii, maxaa u sulusa inta, inaad tidhahdo saasaa kuu suurtagala. Laakiin masalada hadduu cawl ku jiro waxay kaaga baahanaysaa dhismi, waa inaad masalada dhistaa marka hore, oo aada masalan iminka haddaad dadkaa u qaybinayso bintayn iyo abaweyn iyo zawja haddaad u qaybinayso masaladii, waa inaad sidaa u dhistaa oo aad 27 intaad halkaa dhigato, zawjada aada saddex hor dhigtaa, binto aada sideed hor dhigtaa, bintada kale aada sideed hor dhigtaa, aabba afar hor dhigtaa, hooyadana aada afar hor dhigtaa. Intaa markaad samayso, tarikada wixii aada haysay oo dhan intay doontaba ha leekaato, ama $100 ha ahaato ama 100 milyan ha ahaato, waxaad u qaybinaysaa 27-ka masaladu ay ku tagtay cawlka ayaad u qaybinaysaa. Wixii kuu soo baxa markaa 27-kaa u qaybiso jusu sahmi baa la yidhaahdaa. Qof walba waxaad ugu dhufanaysaa masaladii wuxuu ka helay. Wixii kuu soo baxay markaad 27 u qaybisay ayaa zawjadii saddex ugu dhufanaysaa, wixii kuu soo baxaad siinaysaa. Binta waxaad ugu dhufanaysaa sideed, wixii kuu soo baxaad siinaysaa. Inanta kale waxaad ugu dhufanaysaa sideed, wixii kuu soo baxaad siinaysaa. Aabba afar baad ugu dhufanaysaa, wixii kuu soo baxaad siinaysaa. Hooyada afar baad ugu dhufan, wixii kuu soo baxay. Markaad sidaa samaysaad dabeetana istiraa masaladii xidhaad istiraahdo, tarikadii way kuu xidhmaysaa. Markaa wixii ay qaateen zawjadu intay qaatay, labada hablood intay qaateen, aabbuhu hooyo intuu qaatay, markaad xisaabtiisu soo geysa way kuu xidhmaysaa. Haddaad se calculator qaatoo tidhaahdo zawjada sideed meeloodoo meel sii ood siiso, oo tidhaahdo labada hablood waxay leeyihiin thuluthaane, maalkii saddex u qaybi, laba ku dhufo, idinkuna intaa qaata dhe. Aabbuhu wuxuu leeyihi lix meeloodoo meele, lix meeloodoo meel waa imise, waa intaa sii. Hooyadu lix meeloodoo meel bale sii. Markaad isu geyso wixii aad tarikada aad haysatiyo way kala badanaysaa waxaad qaybisay. Xaggee ka timi baad odhanaysaa markaa. Waxaana laga maarmaana xisaabtaadu dee inay isxidho, oo waxaan aad dadka siisay iyo wixii aad haysatay waa inay isxidhaan. Marka haddaad markaa aanad masala dhismo samayno ood cawlka alay ku gaadhay aanad u qaybino, qof walba aanad ugu dhufanay asmasali wuxuu ku lahaa, taasaa kugu soo baxaysa ugu. Faslun fii bayaani lxajbi, waxa uu baab yaha fasal yahay xajbiga waxaa la yidhaha caddayntiisii. Xajbi waxaa la yidhahaa mancu man qaama bihi sababu lirthi min alirthi bilkuliya ow min awfari xadayhi. Waxaa la yidhahaa in loo diido qof sababtii dhaxalka laga helay oo meydka qaraabo ay wadaagaan ama ay dee xididnimo wadaagaan, oo min alirthi bilkuliyati dhaxal si kulliya dhaxalkii looga mamnuuco, ow min awfari xadayhi ama labadii dheefood ee uu lahaa tii waafirkeeda badnayd laga mamnuuco. Xajbulxirmaan haddii laga wada mamnuuco xajbulxirmaan buu noqdaa, haddii kale aan laga wada xirmaan xajbu nuqsaan buu noqdaa. Haddii qofka waxa dhaxalka u diiday sifooyinkii uu yahay gaalnimadii iyo dilkii iyo addoonnimadii iyo maanic baa la yidhaha, iyadoo waynu soo marnay. Haddii dhaxalka waxa u diidayaa uu yahay qofna xajbulxirmaan baa la yidhaahdaa. Waxaanu gelin warasada labada isqaba, xajbulxirmaan bilashkhaas ma galo. Qof dhaxalka ka wada qadiyaa ma jira labada isqaba. Aabbaha iyo hooyadana xajbulxirmaan ayagana ma galo, oo cid ka hor istaagi kartaa dhaxalka ka qadin kartaa ma jirto.
Waladu sulbi, inanka iyo inanta meydku dhalay, xajbu lxirmaan bishaksi, qof dhaxalka ka qadin karaa ma jiro. Xajbu nuqsaan isagu dee warasada wuu wada galaa oo zawjkii buu gelayaayo, hadduu farac joogo dee rubuc buu tegaya halkuu nis ka lahaa. Zawjadu rubuc halkay ka lahayd hadduu farac joogo waxay tegaysaa thumun bay tegaysaa. Hooyadu halkay sulus ka lahayd hadduu farac joogo waxay tegaysaa sudus bay tegaysaa. Kaas dee xajbu nuqsaan weeye. Xajbu nuqsaanna halkan inoogaga hadli maayo, wuxuu inooga soo hadlay furuda. Xajbu lxirmaan bilashkhaas buu ka hadlaya markaa. Xajbu lxirmaan bilwasfina waa mawaanicda waynu soo marnay. Wuxuu uhi waladu libni yuxjabu, waxaa lagu xijaabaa bilabni, ibni baa lagu xijaabaa. Waljaddu awowgana bilabi baa lagu xijaabaa. Waljaddatu ayadana bilummi baa lagu xijaabaa. Walakhu liabin, walaalka xagga aabbana bilakhi liabaweyni baa lagu xijaabaa. Waalcamu liabin, adeerka xagga aabbana bilcami liabaweyni ayaa lagu xijaabaa. Wa ibnaahumaa kadalik, labadooda inanna waa sidaasoo kale ayana. Waxaa sheekhu yidhi ciddii dhaxalka cid kale ka xirmaaninaysay ka qadinaysay ayuu inoo galayoo qaacidana waxay tahay kullu man adlaa ila lmayiti biwaasitatin xajabathu tilka alwaasita. Qof kasta oo meydka cid u soo mara, ciddii u soo marayay hadday joogto dhaxalkii ma yeelanayo. Markaa wuxu uhi waladulibni, inanku ilmuhu sii dhalay, inan iyana midku danoadee, yuxjabu bilibni, inan baa lagu xijaabi. Mar hadduu inanu meydku dhalay joogo, inan wiil ama inan wiil ma imanayso, ama kii dhalay haataba midoo adeera ha ahaatee. Waljaddu awow bil abi baa lagu xijaabayo, aabbii dhalay hadduu joogo awow ma imanayo. Waljaddatu ayeydana bilummi baa lagu xijaaba, hadday hooyadii dhashay joogto ayeeya ma imanayso, leanna dee ayeeya inta badan hooyaday soo marta, asalnimo iyadaa hooyadu ah. Walakhu liabin, walaal xagga aabbo ay meydka ka walaala yihiin, waxaa lagu xijaabaya sabilakhi liabaweyn, walaalay hooye iyo aabbaba wadaagaan hadduu joogo walaal aabba iman maayo. Bahina bah ma dhaxasho marka la yidhaha wey, bahina bah ma dhaxasho. Mar hadduu walaalaha walaalaha ashiqada ilan hadduu ku jiro, walaalaha xagga aabe bahda kalaahi ma imanayaan. Waalcamu liabin, adeerkii xagga aabbo ee aabbihii ay aabbo wadaagayeenna waxaa lagu xijaabaya bilcami liabaweyn, adeerkii aabbihii hooyo. Hadduu joogo adeer ay aabbihii hooye aabbo wadaagayeen, kanay aabbihii hooye ay aabbo wadaagayeen isna ma imanayo, waa la xijaabaya. Wa ibnaahumaa, kuwaan soo labadaan soo sheegnay, walaalka iyo adeerkana inamadooduna kadalik saasoo kale wey. Inanka adeerka loo yahay uu dhalay walaalkii aabbo waxaa xijaabaya inanka walaalka xagga hooya gaab uu dhalay. In adeerka uu dhalay adeer aabbihi hooyaba ay wadaagayeen labadooda aabbo wuxuu xijaabayaay oo aan la dhexlaynin in adeerkii aabbihii ay aabbo u wadaagayeen. Wabnaahumaa kadalik weeye. Wa banaatulibni, hablaha maydku uu dhalay, inanku maydku dhalay habluhu sii dhalay, bilbanaati baa lagu xijaabaa, ilaa an yakuuna macahunna inuu la jiro, aw anzala minhuna dakarun, mid labi oo ka hooseeya inuu jiro mooye, fa yucasibuhuna u casabayn. Waalakhawaatu liabin, walaalihi xagga aabbo bilukhtayni liabaweyni baa lagu xijaabayaa, ilaa an yakuuna macahuna dakarun inuu yahay mooye, fa yucasibuhuna wuu casabayn. Wa waladu lum, walaalkii xagga hooyo bifarci lmayiti, meyd faraci ayaa lagu xijaabaya, wa abiihi wa abiihi aabihi iyo wa abi abiihi aabihi abihi. Waxaa sheekhu yidhi wa banaatulibni wa tuxjabu banaatulibni, hablihii meydku awowga ama ayeyda wahay inanka meydku uu sii dhalay waxaa lagu xijaabayaa bilbanaati. Laba hablood oo meydku dhalay haddii ay joogaan, hablo uu awowu yahay ma imanayaan, waa la xijaabi, leannu huluteynkii baa la wada qaata. Walakhawaatu liabin, walaalihii hablaahayay xagga aabba ka walaal ahaayeen waxaa lagu xijaabi ayaga, wa tuxjabu alakhawaatu le bilukhtayni liabaweyni. Laba may halkaa hore hortu wuxuu yidhi wa banaatulibni waxaa lagu xijaabaya bilbanaat. Mar hadday hablahanuu dhalay laba yihiin, hablahanuu awowga u yahay meesha way ka baxayaanoo thuluthaan bay hablo wada yeeshaanoo thuluthaankiina hablihii u dhalay ba qaatay, ilaa an yakuuna macahunna, hablaha awowga loo yahay inuu la jiro Aw anzala minhu, ama mid ka sii hooseeya, dakarun mid labi, inuu inanay walaal yihiin la joogo mooyaane, markaa wuu casabaynaya, casabay noqonayaan, wixii soo hadhay ayay wada qaadan. Aw anzala minhunna, ama mid labo ka dejisanoo ayagu markay yihiin bintu ibni ay yihiin, ibnu ibnilibni inuu markaa meeshii jooga mooyaane, kaa ka hooseeyaana isaguna wuu casabayn. Fa yucasibuhuna, markaa wuu casabaynaya, wixii soo hadhay ayay wada qaadanayaan. Walakhawaatu liabin, walaalihi xagga aabbo ay meydka ka walaal ahaayeen, ayagana waxaa lagu xijaabayaa bilakhawaati liabaweyni, laba habo walaalood ay xagga aabihi xagga hooye ka walaala yihiin. Mar hadday hablahan ay meydka xagga hooye xagga aabbo ka walaalayihiin laba yihiin, hablihii ay xagga aabboon ka walaalahaayeen meesha way ka baxayaan, leanno markay huluteynkii qaataan kuwa waxba usoo hadhi maayaan, ilaa an yakuuna macahunna, inuu la jirkooda yahay dakarun mid labi inuu la jiro mooyaane, inuu walaal xagga aabbihi isla jiro mooyaane. Fa yucasibuhuna, markaa waa casabaynayaayo ma xijaabaye, intaasay markaa iska wada qaadanayaan. Waxaa in badan la arkaa qof dhintay oo ka tegay habla ay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin iyo habla ay xagga aabboon ka walaala yihiin. Dee markaa mar hadday hablahan ay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin hulutaankii qaataan, hablahani wax kale qaataan ma jiro, dhaxalkii way ka qaadayaan, inadeerkoo saddexaad ma afraad baa intii kala qaadanaya. Masalan saasoo kala samaynay oo nin odayahoo dadkan magaaladaad ka wanaagsan ahaa ayaan u yeedhnoo, saasoo kale wuxuu lahaa laba hablood ee xagga aaba ka walaal, laba hablood ee xagga hooye xagga aaba ka walaala yihiin. Odaygiina markaan u yeedhnaanu leey hablahani waxay leeyihin saddex meelood laba mee soo dhan adaa leh oo adeer kuwan miyaanay waxba lahayn ay walaalaha iyo xagga aabbo mee ma leha adiga le iska siiya buhi, anaa siiyey, haddaba iska qaataan buhi, waxba ku fuli maayo, ya sharcigii baa siinaya. Wa yucjabu walad lum, walad lum maxaa waa walaalkii xaggooya, waxaa lagu xijaabaa bifarci lmeyiti, meydku faracuu ka tegey, inan iyo inan uu meydku dhalay ama inanku meydku dhalay inanuu sii dhalayba hadday joogto, ama inanuu sii dhalay hadduu joogo, walaal hooyo waxba yeelan maayo. Hadday hablo joogaan ama meydku inankiisu caruur sii dhalay. Wa abiihi, aabihii hadduu joogo, meydka aabihii hadduu joogo, walaal xagga hooye ma yimaado. Wa abi abiihi, aabbaha abihi awowgii hadduu joogo, walaal hooye ma imanayo. Markaa walaalka hooyena waxaa xijaabaa farac waarisa oo meydku uu ka tago, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee. Waxaa kaloo xijaabaya aabbihii meydku dhalay iyo aabbaha aabbihii awowgii ayaa xijaabaya. Mar hadday intaasi joogaan, wuxuu markaas yeelanayaa ma jiro. Wallahu aclam. Darsigu halka inoogu joogo.